Oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kukaay iyo Zahre Ciidla Nuur. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid a:
Somaliland oo isku dayeysa inay dalka ka saarto ajaaniibta haya shaqooyin ay qaban karaan dadka muwaadiniinta ahi.
Soomaali ku nool Minnesota oo bilaabay qorshe ay ku caawinayaan dad barakacayaala oo ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Daraasad cusub oo lagu ogaaday in heerkulka cimilada ee sii kululaanaya dunida uu keenayo cayayaanka beeraha cuna oo sii badanaya, islamarkaana aada u gaajoonaya.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha ee toddobaadkan.
Somaliland ayaa si ay shaqooyin ugu abuuraan dhalinyarada isku dayaya inay dalka ka saaraan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha Somaliland ee ka shaqeeya shaqooyinka ay qaban karaan dadka muwaadiniinta ah. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye.
Shirweyne 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa oo ay wadajir u qabanqaabiyeen wasaaradda shaqogelinta iyo dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo ayaa gebagabadiisii laga soo saaray qodobo 16 ka kooban, kuwaasoo qaarkood ay diiradda gaar u saarayeen shaqo abuurka.
Waxaa ka mid ahayd qodobka koowaad oo odhanaya in aanu qaban karin qof ajanabi shaqo uu muwaadin ku qaban karay, taasoo macnaheedu tahay xirfad ahaan iyo aqoon sare ahaan intaba. Waxaynu wada ogsoonahay in dad fara badan oo ajaanibi ay dalka joogaan. Joogitaanka ajaanibta sokadeed waxay dabooleen oo ay wada galeen dhammaan kaalmihii hoose, kuwii dhexe iyo kuwii sare intaba.
Qodobada kale ee ka soo baxay shirkaasi ayay ka mid ahayd in la kobciyo aqoonta sare si loo helo aqoon ka turjumisa baahida shaqo ee dalka taalla, sida farsamada gacanta iyo wixii la mid ah. Waxaanay wasiirku sheegtay inay ka go-an tahay fulinta go'aankan oo ay hirgelintiisa bilaabeen. Haddaba go'aankan sidee ay u arkaan dhalinyarada iyo bulshadu? Mustafa Baaruud waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa qaarkood.
Walaal, go'aanadaasi waa go'aano morally ama niyad ahaan wanaagsan, loona baahan yahay ama ay ahayd, loona baahan yahay ama ay ahayd inay dee kuwa soo horeeyaan xilligan. Laakiin waxaan kale ee ah in ajaanibka inay baxaan, in laisku xidho shirkadaha iyo dadka shaqada doonaya, imika si un bay u socdaan. Ajaanibka waxay noo keeneen baahi ay qabaan dadka u baahan loo shaqeeyo.
Haddiiba sida Mustafa iyo inta la aragtida ahi ay qabaan inay jirto baahi shaqaale oo keentay in dad ajaaniba la keeno, sidee baahidaasi loo daboolayaa? Waxaan weydiiyey wasiirka.
Waxaanu ognahay aqoomaha dalkeenna ka jira ayaanu ognahay. Marka haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxaa jira maalin dhaweed warqad ay wasaaradda ka soo baxday oo aanu u dirnay dhammaan dadka shaqooyinka laga helo ama shaqa bixiyayaasha ah, oo aanu leenahay waa inaad u xayeysiisaan 2 week local si dadka gudaha oo keliya uga faa'iidaystaan, marka oo ay ka xidhnaataa in international loo bingareeyo ama loo xayeysiiyo. Maxaan dhahday, markaa loo xayeysiiyo localka labada week ee wadanka gudihiisa laga xayeysiiyo ee la waayo cid buuxisa ayaa loo furi karaa internationalka.
Geesta kale, timo jaristo ama dadka haysta raiislayaashu waxay ka mid yihiin dadka Somaliland u dhashay ee caqabado muddo taagnayd ku qaba in shaqadoodii timo jarista ay ka qaadeen dad ajaanib ah, sida uu VOA u sheegay Deeq Daahir Faarax oo ah hoggaanka ururka ay ku midoobeen qaar ka mid a ganacsatada meheradaha timo jarista.
Ra'iislayaashu waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwii dadku waxa weeye ajaanibku waxa weeye ay ugu horreeyeen ee waxa weeye shaqadu waxa weeye soo fargeliyaan, dadka saameynta ballaaran ay ku yeelatay ayaan anagu waxa weeye nahay. Go'aanka waxaanu soo jeedinaa waxa weeye dee horta xukuumadii hore horta way ku dhiiran waayeen inay waxa weeye inay arrintaa waxa weeye ay galaan, laakiin waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta inuu waxa weeye uu noqdo ka keliya waxa weeye ku dhiirada arrintaa in waxa weeye uu qabto oo waxa weeye dastuurka dalku wuxuu uu dhigayo inuu madaxweynuhu waxa weeyaan si toos waxa weeye uu fuliyo.
Waxaa jira dood kaloo tidhaahda idinka laftiina uma diyaarsanidin in dadka aad hanataan ama xaggii nadaafadeed ama xaggii adeeg ama oo dadka ajaanibka waxay idinkaga horreeyaan adeegyadii. Arrintaasi idinkaasaa ka yeelaysaa?
Arrintaa waxa weeyaan waxaanu ka yeelinaa waxa weeyaan anagu xirfadayaal baanu nahay, waxa weeyaan ra'iislayaasha waxa weeyaan hidde iyo dhaqan labada waxa weeye u leh. Labadii sane ee u dambeysay waxa weeyaan 120 ra'iisle oo caasimadda Hargeysa ku yaalla, xitaa gobollada ku yaalla, waxaanu gelinay lacag ilaa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana geliyey waxa weeyaan Dahabshiil Baan oo aan ugu mahadnaqayno ilaa alana waxa weeyaan siduu ra'iislayaasha waxa weeyaan loo qabtay. Maanta servicekaan bixinaa waxa weeyaan service casri ah oo waxa weeyaan aad ka dheehan kartid ra'iislayaasha caasimadda Hargeysa waxa weeyaan ku yaalla.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa bilaabay qorshe ay ku caawinayaan dad barakacayaal Maraykana oo xero ka samaystay gudaha magaalada Minneapolis. Soomaalidan ayaa sheegay in maadaama ay qaxootinimo soo mareen, ay haatan diyaar u yihiin in intii karaankooda ah ay caawiyaan dadka dhibaataysan ee gudaha Maraykanka degan. Warbixintan waxaa Minnesota ka soo diray Maxamuud Mascade.
Halkani waa bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaa idiin muuqdana waa goob ay ku nool yihiin barakacyaal Maraykana. Goobtan ayaa asaasatay muddo haatan laga joogo 2 bilood uun. Barakacyaashan teedhooyinka ka samaystay waddada weyn ee Heewaata dhinaceeda ayaa isugu jira kuwa shaqala'aan ay ku dhacday oo kadibna guryihii laga saaray, kuwa qaba xanuunada dhimirka iyo qaar ay daroogadu dilootay. Dadkan dibad joogga noqday waxaa ka mid ah Karen Bajeko oo iyada iyo gabari ayay u tahay laga soo saaray gurigii ay degganaayeen kadib markii ay shaqola'aan ku dhacday ayna awoodi weysay inay kirada iska bixiso.
Housing is not a luxury.
Guri helistu maaha raaxo, waa xuquuq aasaasiya oo bini'aadanku u baahan yahay inuu guri helo. Gaar ahaan gobolka Minnesota, waa xuquuq aasaasi ah oo dadku leeyahay. Waxaa dadka ku dhacay waa bini'aadamnimadii oo yaraatay. Sidaan u idhiba, aniga iyo inantaan ayeyda u ahay, sanadkii hore oo keliya waxaanu guryo seexinay ilaa 100 qof. Muhiim aha inaan aqaano iyo in kale. Xilliga qaboobaha waanu u yeedhi jirnay si ay u soo xaroodaan, xataa qaar baabuurtayaday seexanayeen.
Karen ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay in magaalada Minneapolis ay yeelato xero barakacyaal.
Minneapolis should be ashamed. They got a refugee camp.
Waxay tiri Minneapolis ceeb ayay ku tahay in bartamaha magaalada ay ku taallo xero qaxooti oo aad ugu dhow garoonka lagu ciyaaro oo lagu dhisay $1 bilyan. Karen iyo barakacayaasha kaleba waxay haatan deris la yihiin xaafadda ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee gobolka Minnesota oo qaxootinimo iyo xanuunkeeda aad uga dharagsan, waxaana qaarkood ay aad uga walaaceen dhibaatada soo food saartay dadkii ay dalkooda ugu yimaadeen. Siciid Sheekh Cabdi, Fartuun Maxamed Nuur iyo Sahre Bashiir waxay Maraykanka ku yimaadeen qaxootinimo iyagoo wax ku bartay, maantana ah xirfadlayaal aflaxay, waxaana saddexdooda isu keentay haatan arrinta barakacayaashan Minneapolis.
Dadkan waa dad daris nala ah waaye. Marka maadaama annaga daris lana ahay, diiniyan waajib ayaa naga saaran inaan waxaan u qaban karnaa wax dariska inaan caawino iyo wixii ase muwaadin ahaan aan u qaban karno, annagoo muwaadin Soomaali ah islamarkaasna muwaadin Maraykan ahay oo aan dadkan daris lanahay. Marka sidaas darteed ayaan u go'aansanay inaan maaragtay isku dayno inaan wax u qabanno.
Siciid Sheekh Cabdi oo ah khabiir muddo ka shaqaynayay arrimaha gargaarka, haddana ah la taliye madax bannaan oo caawiya hay'adaha gargaarka ee caalamiga, ayaa sheegay in kadib dhowr maalmood ay xerada booqdeen ay go'aansadeen inay caawiyaan Karen Bajeko markii ay shaqo weysay gurigana laga saaray.
Waa qofkii ugu horreeya aan caawinayno inaan u helno guryo, guri ay degto oo ilaa maaragtay 12 bilood aan ka bixin karno kirada ah, inaan u helno shaqo, inaan u helno haddii mar ay shaqo bilaawdo, iyo in ay xasil hal sano kadib inay noqoto qof xasiloon oo ah iska bixin karta kiradii, shaqo haysata, canshuur bixinaysa wadankan, magaaladan canshuurteeda bixinaysa.
Xirfadlayaashan Soomaalida ayaa sidoo kale waxay doonayaan inay jaaliyadda Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan caawinta dadkan barakacayaasha oo qaarkood ay wataan carruur aad u da'yar.
Qalbadda iga qabtaa markaan arko dadkan, haddana caruur ay meesha ka mid tahay oo ku jiraan. Anigoo caruurteeda saaka kasoo tagay oo gurigooda ugu soo tagay oo quraac soo siistay oo ii sheeg meel aan ogahay aan ku hubo ay nabad ku qabaan ay joogaan, aan arko caruurtan oo sida hooyadii waxba u qaban karin oo saaka inay quraac siisay la ogeen, cashadii ay ka fikiraysa. Marka dhibaato weyn waaye, hooyo ahaan qalbadda iga qabatay. Marka waa inaan Soomaali ahaan iskugu tagnaa, dadkan wax u qabanaa.
Dhinaca kale, maamulka magaalada Minneapolis ayaa wada dadaalo lagu doonayo in dadkan wax loogu qabto, waxaana barakacayaashu ay rajaynayaan in maamulka magaalada iyo kan gobolkuba ay xaaladooda dhaqso wax uga qabtaan ka hor inta aan xilliga qaboobaha la gaarin, kaasi oo haatan bil wax ka yar ay ka dhiman yihiin. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Kalluumaysatada Soomaalida ah ee ka jilaabta xeebaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan kalluumaysato sharci darro ah oo ajaaniba, waxaana ay tilmaameen inaanay haysan dowlad iyo maamul arrimahaasi ka hortaga oo ka celiya. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixinta nooga soo diray deegaanka Ceelmacaan.
Kalluumaysatada deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay dhibaato kala kulmaan maraakiibta shisheeyaha ee ka kalluumaysata xeebaha gobolka. Kalluumaysatadu waxay VOA u sheegeen in maraakiibta shisheeyaha ay ka qaataan agabka ay ku kalluumaystaan iyagoo awood u isticmaalaya.
Waxaan ka shaqeeyaa badda Ceelmacaan, kalluumaysatada Ceelmacaan baan nahay. Waxaan aad ugu dhibaato qabnaa kalluumaysiga badda markaan aadno, shamaagaha ha ahaato ama jeestada libaax ha ahaato. Waxaan aad dhibaato ugu qabnaa kalluumaysatada maraakiibta dalka shisheeye soo galay, ka soo buuxsamay. Waxaan aad ugu dhibkayna yahay marka caawa aan baxno kalluumaysiga aadno jeestada, maraakiib kalluumaysi waaweyn baa noo timaado, wayna soo ceerisaa, wixii qalab aan haysano way naga qaadataa, because qof hadda micnaha aad na tabarucayso ama naga dhicinaysa ma aan aragno. Dowladda waan u qaylno, wax walbaan u sheegnay. Hirshabelle waan gaarsiinay. Annagu waxaan ka tirsanaa Hirshabelle, waan gaarsiinay Hirshabelle. Waxa nooga soo baxay male. Agaasima mar baa noo yimid oo u sheegnay, madaxda kale waa noo timi, waan u sheegnay, laakiin weli wax nooga qabtay ma laha. Xagga qalabkeena waxaa qaba badda kalluumaysiga maraakiibta waaweyn.
Kalluumaysatada Ceelmacaan ayaa ku tilmaamay maraakiibta kalluumaysiga ee dhibaatada u geysata in ay yihiin kuwa sita calamada qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo dalka Shiinaha.
Waa Faransa, waa Maraykan, waa China, Holland, intaas waa ku aragnay calaamadaha calanka. Qof walba calankeeda u xiran, waddan kasta calankiisa u xiran, saasaan garana.
Qaab sidee ah ayay kaga qaataan agabka kalluumaysiga? Meelaha lagu dhibaateeyo ma xeebaha deegaanka mise waa badweynta?
Markaad wixii dhigto, adiga aad joogto, raashin aad karsanayso baa lagu imanayaa, kac baa lagu leeyahay. Halkee aadaa? Waqti xilli xun waayo, xilligaa meele aadama la waaguma ku barin. Waa inaad markaas markabka waa kugu yimid ama risaasu kugu soo gama, asaa qalab ka soo ordaysaa, naftaada baa u cabsanaysaa. Waxaad arkaysaa markabka dabaduu kaa soo fuulayaa, awooddaadii orodkaaga uga soo baxaysaa mooye, awood oo tan aad isaga dhiciso ama la dagaalanta ma lihid. Adoo nin miskiina kalluumaysato ahayd, qalab ma aana qadan, burcadbadeed ma ihi aniga, laa kalluumaysatana wuxuu marka emailka ii gelinaya wuxuu dilay inaan burcadbadeed ahay.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, deegaanka Ceelmacaan.
Magaalada Garowana dhalinyaro baratay tiknolojiyadda ayaa soo bandhigay bog cusub oo baraha bulshada ay ugu talagaleen oo ay sheegeen in laga heli karo adeegyada kale ee baraha bulshadu ay bixiyaan. Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Dhalinyaradan oo ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Puntland, iyagoo bartay cilmiga kombyuutarka, ayaa hirgeliyey bar bulsho oo ay ku xiran yihiin xilligan in ka badan 30,000 oo Soomaali ah, waana mid la mid ah markaad eegto sida kuwa Facebooka iyo Twitterka.
Dadka barnaamijkan ilaa haddeer isticmaala waa Soomaali keliyata. Ma uusan gaarin, maxaa la yidhaahdaa, wadamada kale, laakiin Soomaali daafaha caalam kala joogta baa isticmaasha.
Dad badan ayaa isweydiin karaa ilaalinta xogta, waana tan ugu xasaasisan marka laga hadlayo baraha noocan ah. Arrintaas ayaan weydiinay dhalinyaradan.
Barnaamij encrypted ah, tusaale ahaan qofka message markuu diro, waxaa daatada ku dhacaya waa nambaro ama, maxaa la yidhaahdaa, serial numbers oo even annagoo barnaamijka sameynay ma arki karno qofkan messageku diray. Taasi waxay ku caddaynaysaa inuu barnaamijkaasi uu yahay encrypted.
Dad badan ayaa goobta ay kusoo bandhigayeen dhalinyaradan barnaamijka ka hadlay, waxa ayna dhammaantood u muuqdeen dad ku qanacsan dadaalka ay sameeyeen dhalinyaradan, iyagoo weliba aan haysan tasiilaad badan oo saamixi karayay waxyaabaha ay ku haminayaan. Barta cusub ay soo bandhigeen dhalinyaradan oo lagu magacaabo Whosnap ayaa leh hagis luuqadda Soomaaliga si aysan ugu wareerin dadka Soomaaliyeed. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa lagu ogaaday in mar kasta oo heerkulka cimilada uu sii kululaado, in cayayaanka cuna dalagyada kala duwan ay aada u sii gaajoodaan, islamarkaana tiradoodu ay badato. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Daraasad ayaa lagu eegay dhowr darsan oo cayayaan ayaa arrin sheegaysa in mar kasta oo heerkulka cimiladu aad u kaco, habdhiska dheefshiidka ee cayayaankaasi aad u shaqaynaya, islamarkaasna uu aad u cunayo dalagyada sida bariiska, sarreenka iyo geed midhoodka kale. Curtis Deutsch waa saynisyahan ku takhasusay cilmiga deegaanka kana tirsan Jaamacadda Washington.
If you put them into a warmer environment, they burn more calories, just like lots of different animals on Earth. And if you burn more calories, you've got to eat more to sustain your energy.
Haddii aad cayayaanka geyso cimilo kulul, tamar badan bay bixinayaan. Haddii aad tamar badan bixisidna, cunto dheeraada ayaad u baahanaysaa si aad tamar u sii yeelatid. Haddii aad cunto badan cuntid oo aad tahay cayayaan dalagga cuna, taa micnaheedu waa geedo badan ayaad baabi'inaysaa, ayuu yidhi. Curtis Deutsch oo hormood u ah kooxda saynis yahanada ah ayaa sheegay in waxyeelladu ay aad u weyn tahay.
Right now, insects consume about 10% of our food before it ever gets to grow.
Hadda cayayaanku waxa uu cunaa 10% dalagga ka hor intaanu geedku weynaanin amaba aan la guranin. Haddii aynaan joojinin isbeddelka cimilada dhammaadka qarnigan, waxay u badan tahay inay cunaan 15% ilaa iyo 20%, ayuu yidhi. Sannadkan dalal ku yaalla qaaradda Yurub ayaa la kulmay heerkul sare. Warbixintan ayaa saadaalisay in haddii heerkulku uu sidaasi ku sii socdo, in khasaaraha soo gaadhaya gelleyda, bariiska iyo qamadiga ka baxa Maraykanka uu khasaarahaasi gaadhayo wax ka badan 8 milyan oo tan. Taa micnaheedu waxa weeye in xaddi ka badan 36% khasaaraha uu hadda cayayaanku keeno. Meelaha Maraykanka ka baxsan ayaa warbixintu sheegtay in 10 dal oo kale ah Ruushka, North Korea, Mongolia, Finland, Kirgistan, Georgia, Buutan, Armenia, UK iyo Denmark iyaguna la kulmi doonaan laba jibaar khasaaraha geedka qamadiga, kaasoo uu cayayaanku sababu yahay.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaaynu toddobaadka dambe kulmayno, waa Sahre Ciidla Nuuriyo Jacfar Kuukaayo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.